Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka Soomaalida oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay dagaalada ka socda Maxaas oo Hiiraan ah iyo Kaxandhaale ka tirsan Galgaduud, waxayna ku baaqeen walaalaha isdilaya in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed soo kala dhex galaan. Isimada, nabadoonnada, suldaanada kulanka ka hadlay ayaa si isku mid diirad u saaray sidii loo joojin lahaa dagaalada iyo colaadaha sokeeye ay ku tilmaameen.
Waxaan ugu baaqayaa dadka issalaamaya oo dagaalamaya oo hoogga wada, waxaa wallaahiya midka dhintaa waa ehlunaar, midka ku dhaawacmaana waa ehlunaar, midka ku taageeraana waa ehlunaar, midka ku jeclaadaana waa ehlunaar. Inaan qabiil berri Ilaahay kaa difaacayn cadaabkiisa. Adduunka naftaadaad ugu jeceshahay, qof walowba naftaada cadaab ka ilaasho.
Salaadiinta Soomaaliya dhammaan shanta beelood ee lagu tilmaamo qaybaha Soomaaliya, waxaan aad iyo aad uga xunnahay dhibaatada ka dhacaysa ee maanta Soomaaliya dhex mataqaanaa dadka shacabka dhex maraysa ee ku saabsan dagaalada Kaxandhaale ka dhacay oo ku taalla Galmudug iyo eeriyadaas ka koraysato, iyo sidoo kaleeto dhibaatada ka dhacaysa degmada Maxaas, khaasatan tuulada Banyaale. Waxaan aad iyo aad uga xunnahay arrintaas, waana dhibtay dadka dagaalladaas dhibaatadaa oo socota wada. Waxaan leenahay Ilaahay intaad ka cabsataan u soo noqotaan aakhiradiinna. Qof kastaa waa dhimanaya, waana la isweydiinahayaa. Waxaan leenahay dagaallada ha la joojiyo.
Kuna hadlayna dhammaan afka dhaqanka Soomaaliyeed oo dhan, waxaan baaq nabadeed u diraynaa dadka Soomaaliyeed ee maanta isku dilaya ama isku baabi'inaya sida macnodarrada ah Gaxandhaale iyo deegaamada degmada Maxas. Waxaan leenahay maanta 30 sano kadib looma baahna in la lumiyo dhallinyaro Soomaaliyeed oo maanta aynu u baahannahay, dalkoodu u baahan yahay, dadkoodu u baahan yahay. Innagu maanta islahayn waa soo kabanaysaan, inaan dib ugu noqonno 30 sano kadib halkii 30 sano ka hor la joogay, inaan dib ugu noqonno waa arrin aad iyo aad u nasiib darro ah.
May ku codsadaane dagaalada socdaan intii degdeg la karooji 100%. Wiil Soomaaliyeed dagaal maka dhalada ka dhamada ma dagaalkaas la rooji 100% siin ku codsadoo hayna cidda taageerahaas dagaalkaas ciidan socdooba dhulka Soomaaliya le dowlad kale maniili dagaalamo hayta. Walaalayaalow, dagaalka la booni.
Beryahan dagaalada ka curtay Hirshabeelle iyo Galmudug maamuladooda hoostooda ka curtay aad iyo aaday odayaashu ugu xun yihiin. Ummadda Soomaaliyeedna arrintaas arrin hadda la filayaba ma ahayn. Wax kastaase waa dhaceen. Odayaasha Soomaaliyeed waxay soo jeedinayaan in dagaaladaas la joojiyo, kuwa degmada Maxaas iyo tuulada Bayaan ka dhacayo oo foosha xun oo dhaawaca faraha badanna iyo dhimashaduba ka dhacday, in dagaalkaas si deg dega loo joojiyo. Dowladdana waxaan ka codsanaynaa ciidamadeeda militariga ah, kuwa Dhuusamareeb jooga iyo kuwa Hirshabeellaba ka tirsan oo hadda isku qabaqaabinaya inay dhex galaan na waxaan ugu baaqaynaa si deg dega inay ciidamadaas ay kala dhex galaan.
Dhanka kale, wasiiro, xildhibaano, sanataro ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay inay ku wajahan yihiin goobaha dagaalada ka socdaan.
Waxaan rabnaa inaan gudbinno fariin khiyaarta halkan fadhisa oo isugu jira wasiiro, xildhibaano, senataro, aqoon-yahano iyo siyaasiyiin, inaan gudbinno fariinta ah inaan safar u nahay waa colaaddii ka dhacday dhinaca Gelinsoor, gaar ahaan ka dhacday agagaarka meesha la yidhaahdo Kaxandhaale.
Xamdi Maxamuud Cabdulaahi, Xamdi Bilan, TV-ga Bulsho, magaalada caasimadda ee Muqdisho.